Doue, ciyaartoyga yar ee la loolin kari layahay ee naadiga PSG, oo hanjabaad u diray Emiliano Martinez. Sidoo kale Gavi oo ay taageerayaashu ku dhegan yihiin, kaasoo iska fujiyey maanta warbixin u diray markaa uu ku dhaliilayo dadka isaga dhaliilaya ama ku dhegan. Warar badan waxaad ka maqli doontaan barnaamijkeenan maanta oo sportska ah. Soo dhawaada akhyaarta, salaamullahi calaykum. Like-tii, share-tii, maxay waxyaabihii kale la gugujin jiray aada uma aqaanay, waa laydinka baahan yahay. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Doue, ciyaartoyga yar ee PSG, aynu ku bilowno, ayaa hanjabaad u diray naadiga Aston Villa, goolwadahooda iyo qaranka Argentina Emiliano Martinez, kaasoo sheegay kuna yidhi ciyaartoyda Faransiiska ah ee weerarka ah ee u dheela naadiga PSG oo isagu uu ka mid yahay, ciil badan baanu qabnaa. Ciilku waad garanaysaa halku ka yimi, waa World Cupkii 2022. Weliba Dibu oo si waalan ugu dabaaldegay ninkaas oo qaranka Faransiiska aada isku hayaan ayaa wuxuu leeyahay waana lagu soo dhisay ninkaas, waa goalkeeper iska caadiyo normal ah, waad arki doontaan, goolal badan baan ka dhalin doonaa. Yarkaasi horena Man City waa kii ugu hanjabay, hanjabaada hore waa ka dhabeeyey, tani dhab ma u noqon doontaa? Weliba wuxuu ballan u qaaday inay goolal badan ka dhalin doonaan Emiliano Martinez. Ma garanayo malaa sababtu waa Aston Villa uu ugu sii hanjabaya. Hadduu qaranka Argentina ay la dheelayaan malaa umu hanjabeyne. Si kastaba, PSG iyo Aston Villa waa Champions League way sayaan. Aston Villa sanadkan waa kacsan tahay. Ninkii Asensio wuxuu ku noqonayaa kooxdiisii hore ayuu la dheelayaa. Odayga kale Aston Villa wata Enrique xisaab baa dhex taalay iyagana Argosia oo halkaana waynu garanayna 2017 PSG comebackii uu ku sameeyey Luis Enrique markii uu Barca watay, halka uu PSG na tababaro ahaa Unai Emery oo hadda Aston Villa tababaro ah. Gameka ugu weyn ee aynu sugaynaa waxa weeyaan waa gameka Madrid iyo naadiga Arsenal. Naadiga Arsenal iyo Madrid markii isugu dambeysay Bernabeu waynu xasuusanaa, 2006, 1-0 ayay ku dhammaatay. Thierry Henry seasonkaas oo Cesc Fabregas dheelay kubaddii qarniga, kaasoo Juventus dhexdeedii iyo kuwii Madridba la ciyaaray kana saaray. Habeenkaas inoogu dambeeyey Arsenal iyo Madrid oo dheela waa markii inoogu dambeysay ee dinosaurska kubadda cagta garooma iyagoo saasoo kale usoo wada gala aynu aragno. Wynot iyadoo ay ahayd gameamkii ugu dambeeyey, gamekiisii ugu dambeeyey Champions League oo uu dheelo Zinedine Zidane. Sidoo kale Thierry Henry ayaa isaguna ku jiray garoonka, waxaa ku jiray R9kii, waxaa ku jiray Cesc Fabregas, waxaa ku jiray rag waaweyn, Guti waxaa ku jiray, labada dhinacba waaweyn baa ku jiray oo joogay. Markaa waa xilligay wada dheelayeen naadiga Real Madrid iyo Arsenal. Haddaba Madrid markay EPL dheelayso, la dheelayso kooxaha Ingiriiska, English Premier League, imise kulan bay la yeelatay? Kulamaday la yeelatay waa 60 match ayay Madrid la dheeshay, 26 guulood bay ka gaadhay, halka 16 draw ahaayeen, 18na ay guul daraysatay naadiga Real Madrid. Halkaa waxaad ka dareemaysaa Madrid inay waxoogaa ka gacan sarreyso kooxaha Ingiriiska, qaarkoodna ay championo finals ay ka qaaday. Haddaynu eegno awayga, markay away joogto oo ay Madrid awayga ku dheelayso, waxay 10 guulood bay ka gaadhay markaa kooxaha Ingiriiska iyo lix bareejo ah, 11na waa lagaga soo badiyey guri markaa guryaha Ingiriiska. Halka markaa Madrid quarter finalka markay la dheelayso kooxaha Ingiriiska, 14 match bay dheeleen ay la dheeleen, sideed guulood bay ka gaadheen, laba draw ah, afar draw ah iyo laba guul darro, 30 goolna way ka dhaliyeen markaa quarter finalka markay la kulmaan kooxaha Ingiriiska, halka iyaga laga dhaliyey 16 gool ama 16. Sidoo kale clean sheetka afar bay la baxday Madrid markay la dheelayso markaa quarter finalka, halka iyagana laba clean sheet lagala baxay oo aanay waxba dhalin. Dhinac kasta waxaad arkaysaa ama aad dareemaysaa in Madrid waxoogaa ka yara gacan sarreyso kooxaha Ingiriiska. Why not? Iyadoo Champions League gaba kooxaha ay badankooda ka gacan sarreyso, kooxda keliya isku soo taagta Madrid ee aanay ka gacan sarreyn markay championka kulmaan waxa weeyaan kooxda Milano, waa kooxdayda weeyaan. Si kastaba, shaxda lasii saadaalinayo, horta bushaara ini wada ma bushaara mise waad ka xanaaqaysaa reer Real Madrid? Ninkii uu ciyaaraya Lucas Vazquez iyo sidoo kale David Alaba. Sidoo kale waxaa daafaca labada kale soo afreeya waxa weeyaan Asensio, Raul Asensio iyo ninka lagu dhaha Rudiger. Labadaas waa bartanka. Garbuhuna waxa weeyaan waa Vazquez iyo David Alaba. Waa shaxda markaa la saadaalinaya. Dhexduna Bellingham, Camavinga iyo Modric ayaa soo wada gelaya bay leeyihiin. Vinicius, Mbappe iyo Rodrigona waa weerar. Horta saddexda la hubaa waa saddexda weerarka ah. Daafaca dhexe labada la hubaana waxa weeyaan Rudiger iyo Asensio. Bellingham isagana waa la hubaa. Camavinga iyo Modric, labadaa nin ayaan Dhici karta in wax laga bedelo, midkood la fadhiisiiyo ama ay wada dheelaan. Shaxda marka lasoo dhigay inuu eegi doonaa, ka degdegi mayno. Dhanka daafacana waxaa laga yaabaa Vazquez ay ku dhegan yihiin dhanka taageerayaashu ay leeyihiin inuu safaba ma aha. Isagii David Alaba labadaba dani kubadda weeyaan, waa dheelayaan siday u badan tahay, waynu eegi doonaa. Si kastaba, ninkii Vinicius ayaa hadalhaynta saxaafadda ragga ugu badan ee la hadal hayo ka mid ah. Vinicius wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin inuu sii joogo maaha kooxda haddii lacag fara badan loo soo dhigo oo laga faa'iidaysto, maadaama positiono badan ay tabayso naadiga Real Madrid. Positionka Viniciusna loo hayo Kylian Mbappe, oo haddii Mbappe garabka uu fuulo seasonka dambe, nin sagaalo uun ay u baahan tahay markaa naadiga Real Madrid, deetana dhexda loo soo buuxiyo wixii lacag la siiyo markaa ninka Vinicius la yidhaahdo. Jude Bellingham oo isagu aan lama taabtaana waa waxa weeyaan ciyaartoyda markaa ugu safashada badan le markaa naadiga Real Madrid, positionkiisuna aanu muranba gelin, waa ninka odayga ah ee Jude. Xaggii midiyaha ayuu isagu khatar ka yahayo. Jude Bellingham EA Sportska 2026 isagaa lagu xayeysiinayaa, wayna ogeen 2025 ragga lagu xayeysiiyu kamid ahaa. Markaa ninkaasi isagu waxa weeyaan number one Madrid, waa ciyaartoyda lama taabtaanka ah oo dhaqaale ahaanna waa lagu qabaa. Championka knockout phaseska Real Madrid 12 guulood bay gaadhay 15-tii game ee ugu dambeeyey, 12 match bay badisay Madrid, saddex keliya ayuunbaanay guuleysan. Markaa Florentino Perez ayaa wuxuu leeyahay ninka Ancelotti la yidhaahdaa, dad badan baa jira ka tababara ahaan aniga karahsaday, arki karina inaan kooxda sii joogo, balse hal nin baa aniga iyo aaminsan, ninkaasina waa mulkiilaha kooxda, waa Florentino Perez. Horaan idinku sheega, waxaan idin idhi Florentino Perez, Ancelotti wuxuu leeyahay "Thank you, aad baad umahadsantay," buu leeyahay, waayo Real Madrid iyada oo matches adag soo dheeshay Champions League aynu daawanaynay oo kii City ka mid ahaa, oo waa macnihii tacticada ama catenaccio Carlo Ancelotti ayay Madrid kaga gudubtay geemamkii noocaas oo kale ahaa. Tababare kubad furan dheelaya hadduu haysan lahaa, bay leeyihin, xilligaas oo kale Man City afar iyo shantii ay hore, afartii ay hore uga dhalisay ka badan bay uga dhalin lahayd. Saa darteed wuxuu leeyahay in intaasoo champion uu ii qaaday Carlo Ancelotti, thank you baan leeyahay. Weliba positionkii ka baxay ee muhiimka ahaa Toni Kroos, maadaama aan positionkii loo soo buuxin, wax lagu canaantaaba ma jiro buu taagan yahay ninka Florentino Perez leedhaa. Ninkii iska hadlaya iska hadlo, ninkaasa Ancelotti aaminsan. Marka waa sidoo hadalka Ancelotti u dhigay. Real Madrid naadiga Leganes ayaa dacwo ka gudbiyey sidoo kale, dacwad ka dhana oo le garsoorkii markaa ciyaartii Leganes. Real Madrid lug bay ku lahayd inuu garsoorku saasoo kale annaga uu noogu foorariyo. Mudaaharaad baanay shalay gamekoodii sameeyeen, iyagoo xidhay markaa bogosis madow soo gashaday, kuwaasoo leh halkaasaa lacagta laysaga dhiibay. Si kastaba, Rodrigo ayaa ah xidigaha naadiga Real Madrid marka knockout phaseska la joogo. Yarkaasi Man City intii uu la dheelay knockout phaseska, mataqaanaa intuu ka dhaliyey afar gool buu ka dhaliyey iyo laba assist, lix gool ayuu ka qayb qaatay knockout phaseska markuu la dheelayay Man City. Chelsea-na saddex gool buu ka dhaliyey oo adigu kala duduwanaa, saddex gool buu markaa ka marayaa. Atletico Madrid gool buu ka dhaliyey, Liverpool caawin buu ku leeyahay ninkaasi. Markaa Rodrigo waa xidigahay Madrid ku xisaabtanto marka la joogo knockout phaseska. Sidoo kale warkaan idiin hayaa waxa weeyaan Madrid ku dheelayso funaanadii ama dresskii greyga ahaa, third kit, waa kitka saddexaad ama dresska saddexaad ee Madrid ayay caawa ku dheeli doontaa. Dhanka kale ee Arsenal, ninkii Odegaard wuxuu kusoo laabanayaa dhowr iyo toban sano kadib, gurigiisii ayuu kusoo laabanayaa uu kasoo bilaabay dhowr iyo toban yaan odhanin ka yar kadib. Wuxuu kusoo laabanayaa halkii uu Yurubta waaweyn kasoo galay markii naadigii yaraa ee Norwejiga laga soo kaxeeyey. Madrid ayuu kusoo biiray. Waxaa ciyaartoyda uu bedelka u ahaan jiray inta badan marka lasoo saaray lagu bedeli jirayna rag waaweyn bay kamid ahaa, Cristiano Ronaldo kamid ahaa. Saa darteed isagu wuxuu leeyahay naadigaygii horena waa la dheelayaa, hase yeeshee meesha waxaa taalla waxa weeyaan iminka qaa'idka Arsenal baan ahay, waa kabtanka Arsenal. Wuxuu leeyahay gameka aanu dheelayna noocan ah waa geemamka aanu u noolnahay ka ciyaaryahan ahaan, inaanu dheelno geemam noocaas oo kale, kooxastaa waaweyn aanu la dheelno. Wuxuu leeyahay waana dagaal, dagaalkaana diyaar baanu nahay. Saliiba isaguna hadlay oo yidhi ninkii Mbappe sir baan idinka hayaa, laakiin sirtaasi maaha mid raali gelinaysa taageerayaasha Arsenal, waayo wuxuu leeyahay ninkaas waa khatar weeyaan. Aabihii baa tababaro u ahaa Kylian Mbappe, aabihii Ayaa tababaro u ahaa markaa William Saliba. Wuxuu yihi markaa gurigoodaan ugu tegi jirnay, xilligaasaan deetana ogaaday Kylian Mbappe nin inuu yahay great player noqon doona, qaabkuu ciyaarayay iyo suu seriouska kubadda ugu ahaa. Thierry Henry ayaa isaguna dhanka Arsenal hadlay. Isaguna wuxuu yidhi aad yaan loo dhayalsan Arsenal. 19 sano ka hor aad baa naloo dhayalsaday, buu yidhi, markii aanu Madrid waajahnay. Weliba waxaa aad noogu maadsanayay, buu yihi, saxaafadda Isbaanishka. Wixii dhacayna waa la ogaa inay Madrid aanu ku nidhi kubad taabta. Weliba Cesc Fabregas yarkaas, haddaad doonayso prime Fabregas inaad daawato, Champions League 2006 soo daawo, gamekii Juventus la dheelay. Camoranesi waxay kuleeyihin waanu qabanba kari weyne, funaanadiisaan taaban kari weyne, iska daa inaanu kubad ku gaadhne. Bahal buu dheelsiiyo, ciyaarsiiyey. Markaa seasonkaa yarkaasi waa u qalmay. Haddaanay Barcelona oo primekeedii ku jirto, Ronaldinho wato, aanay waajihi lahaynna, way qaadi lahayn. Weliba haddaanay red card ka qaadan, waxaa laga yaabaa xisaabtu inay waxoogaa isbedel dhici lahaa. Si kastaba, Madrid next match badan baa usoo socda. Ilaa lix ciyaartooy ayaa next match ka noqon kara hadday yellow card qaataan caawa. Waa Vinicius Junior ragga ugu muhiimsan, Luka Modric, sidoo kale Rudiger, Camavinga, Vazquez iyo Endrick. Lixdaa ciyaartooyba miss next match bay noqonayaan hal mar hadday yellow card qaataan. Arsenal dhankeeda waa Martinelli iyo Declan Rice iyo Timber, iyagaba saddex muhiima u ah weeyaan. Weliba labada dambe ha sii ahaadaan Declan Rice iyo Timber oo aanay kaba maarmi karinba. Si kastaba, wararka kale ee sportska waxaa ka mid ah Bruno Fernandes ayaa player of the matchkii noqday. Dhankii raabidada ama xidhiidhkana wuu ka noqday, dhankii codeynta taageerayaashana uu ka noqday. Labadii jaa'isadoodba waa ku guuleystay oo markiisii shanaad uu qaato markaa player of the month intuu joogay ninkaasi naadiga Man United. Cumar Marmoush ayaa isaguna lamid ah oo isagu dhanka City buu laakiin qaatay player of the month. Si kastaba, David Beckham wararka ugu waaweyn ayaa De Bruyne si toosa ula soo xidhiidhay, say wararku sheegayaan, kaasoo doonaya inuu ka dejiyo Inter Miami ciyaartoyga Kevin De Bruyne oo Lionel Messi oo xilli xilliyada kamid ay isku waajiyeen Champions League uu yidhi maanta isku koox inaan ka dhigaan doonayaa. Si kastaba, waynu eegi doonaa wixii warka soo kordha. Wararka kale sportska waxaa kamid ah ninkii Casemiro wuxuu noqday ciyaartoyga ugu badan ee tackle sameeya one game shanta horyaal ee ugu waaweyn seasonkan. Markaa 11 tackle ayuu ciyaartii Man City oo keliya sameeyey. Ma jiro ciyaartoy kale oo 11 tackle sameeyey one single match ama hal match shanta horyaale waaweyn. Waa Jarmalka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Talyaaniga, waa Isbaanishka, horyaaladaas oo dhan. Wararka kale, ninkii Gyökeres wayse soo taraya wararka sheegaya in Arsenal lacag badan doonaysa inay dul dhigto. Gyökeres waa weeryahanka yar ee naadiga Sporting Lisbon. Gyökeres ninkaasi dhayal maaha. 50 match ayaa wuxuu ka qayb qaatay 67 gool. Inta match uu saftay inta gool uu dhaliyaa ka badan. 53 gool buu dhaliyay 50 match uu naadiga Sporting Lisbon u dheelay. 14 assistina uu sameeyey, markaa caawin, markaa contributeku dhammaan 67 ayuu markaa ninkaasi dhiibay. Jeremy Monga, yarkii Leicester City xalay bedelka kusoo galay ciyaartii Newcastle, ayaa isagu noqday ciyaartoyga labaad ee ugu da-da yar ee Premier League safta, isagiyo Nwaneri. Nwaneri oo keliya ka horeeya garo oo wuxuu dhashay 2009. Manchester markii Barcelona ay ka qaadaysay championka xilligaasuu dhashay. Barcelona markii championka Man U ka qaaday xilligaasuu dhashay. Markaa yarkaasi xalayna EPL ayuu ka dheelayuu safanayay. Si kastaba, Barcelona ayaa iyaguna soo saaray bayaan dheer oo ay kula hadlayaan markaa xidhiidhka, kuwaasoo leh La Liga iyo xidhiidhkaba waxaanu ka dalbanaynaa inayna ixtiraamaan. Mar kasta oo aanu guulo gaadhno, kolba waxaa lasoo ciyaarsiiyaa, bay leeyihin, kiis mar Negreira lasoo ciyaarsiiyo, mar lagu dhago Pau Victor iyo ninka lagu dhaha Dani Olmo oo horena loogu diiwaangeliyey, kuwaasoo leh maxaa dib loo arrinkaa dib ha loogu noqdo. Waa ti maalmo dhaweed isa soo taray niman waaweyn oo xidhiidhka xagga ugu sarreeya kamid a xidhiidhka markaa kubadda cagta Isbaanishka, sidoo kale xidhiidhka naadiyada, sidoo kale La Liga ayaa qoray markaa warar bayaan ay xataa kusoo saareen in arrinkaa dib loogu noqdo. Ay leeyihin waa in laga saara website-ka, waa in sidoo kale nala ixtiraama, haddii kale maxkamad baanu anagu la tiigsanaynaa haddii nala ixtiraami waayo. Marka waa bayaankay soo saartay Barcelona ee ka dhanka ah markaa xidhiidhka oo cadaadis ku haya. Gavi ayaa hadlay isaguna, ninkii yaraa ee Gavi yare waa lagu dhegay. Waxaa leeyahay waar kubad ma taqaanid bay usoo qoreen. Markaa dad badani waad iska gebgebleysaa. Isaguna waa jawaabo, wuxuu yihi waxaa jira dad igu idhaa shaqo kubad kuma lihid, waa jaahiliin buu yidhi, iyagaan labada kubaddu shaqadooda ahayn. Sidoo kale wuxuu yihi 4 bilood oo xidhiidh ah Iminka nalagama badin siduu u bilaabmayba 2025, nalagama badin. Taasaa sababaysa in xanuun badani jiro, buu yidhi, dadka annaga naga soo horjeeda. Taasaa sababaysa, buu yidhi, in kolba ciyaartooy markaa Barcelona lagu dhego. Waan dareemayaa, buu yidhi, markaa xaaladdu halkay ka jirto. Si kastaba, Ronaldinho ayaa isaguna ammaan kala duldhacay Lamine Yamal oo yidhi: "Lamine Yamal waan jecelahay inaan daawado, yarkaasi waa very talented," buu yidhi, aad buu talent u leeyahay, laakiin naftiisa ha muujiyo inuu great player noqdo, waa siduu ku socda eh. Sidoo kale dhanka kale Mbappe buu ammaanay, "Waa saaxiibii dhow," buu yihi Mbappe, ninkaasina waa miisaanka culus. Waa waraysi maanta laga qaado dheer ayuu ahaa. Markaa Barcelona ayaan kusoo gabagabeynayaa oo wararku sheegayaan weli Nico Williams inaanay ka hadhin, kuwaasoo leh Nico Williams hadda waxaa dalbaday Hansi Flick ayaa yidhi ninkaa iminka waan u baahanay, الضوء الأخضر waxa loo yaqaano, macnihi wuu fasaxay in Nico Williams loo keeno. Bal waynu eegi doonaa, wararku waa isa soo tarayaan dhanka sportska. Dhanka kale, maxaan ku dhahdaa, wararka kala iibsiga iyo kuwa gudaha naadiyadaba halkan ayaad kala socon doontaan YouTube-keenan. Idinkana waxaa laydinka baahan yuun subscribe.